In badan baanu dagaalka iska nabanay macailaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Dadka iyaguna wuu diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayeen in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno markaa inaynu kusoo qaadano ama uga hadalno xaaladda markaa ay magaaladii Ceerigaabo ku jirto iyo qaabka ay markaa wax u socdaan. Waxaa wararkeena inoo dheer in caawa la sheegay in guryihii markaa beeshii Harti lahaayeen ee magaaladii Ceerigaabo iyo suuqyadoodiiba markaa la gubay oo dab la qabadsiiyey. Wararka updateyada ugu dambeeya ee markaa soo dhacaya waa aynu ogaan doonaa insha Allah wixii markaa kusoo kordha, balse muhiimadda aynu videogan markaan uga hadlayno ayaa ah xaalad aada u guracan oo leh dhibaatadeeda iyo hadhow tolo waxa ka imaan doonaa inay tahay markaa mid adag oo la isku baabi'i doono ayaa taagan. Intaynaan markaa qodobadeenaan u gelin, waxaan rabaa inaan ku bilaabano ciidamadii jabhadihii kasoo jeeday reer Somaliland oo ayagu markaa diyaar u ah, sheegay in ay magaaladii Ceerigaabo kasoo baxeen oo weliba ay dagaal soo qaadayaan. Oo dagaalka xaggay usoo wadaan ama ay kusoo qaadayaan? Waxa ay taagan yihiin ilaa iyo Laascaanood ayaanu soconaynaa oo dagaalka ayaanu ku qaadaynaaba Laascaanood, sugiba mayna markaa in lagu yimaado magaaladii Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo ayaa dhanka kale iyadna waxaa ka socota, aynu ogeyn weliba ayaantan markaa inay socotayba, hawl aad u foolxun oo ah in guryihii ay dadku lahaayeen deegaanka dhulka iska lahaa inta qof walba uu markaa yimaado uu guri markaa magac ku qorto, social mediana la soo geliyo. La isma weydiin maxaa ka dambayn doona, maxaa dhici doona. Maamul isku sheegii meesha joogayna arrinkaas raalli ayuu ka leeyahay oo mid walba oo markaa la soo gelinayo social media ayaa ay daawanayaan. Arrintaasna waxa sababay waa aynu ka hadli doonaa, bal waxaan rabaa horta inaynu ku bilaabanno videogan ila fiiriya iyo nimankan oo ah markaa ciidamo jabhadihii oo kulligood midba uu markaa hadal leeyahay, go'aankooduna marka ay taagay waxaanu weerar ku qaadaynaa magaaladii Laascaanood iyo dhulkii SSC Khaatumo State. Bal ila fiiri meesha.
Waxa Dhuur Madaraanu joognaa, haddaanu ku sugannahay. Haddaan mar dhaweed baanu Ceergaabo ka soo baxnay. Waxaan kugu bartaasaanu karnay haddaanu markaa hadda magaalada meesha la yidhaaho, meesha inta naga horreysay aad degteen yaanu ku soconnaa ilaa Laascaanood.
Helow Laascaanood, helow Laascaanood.
Ilaa Laascaanood waa soconayna. Hayga dil, hayga dil, maamahaya, maamahaya. Ilaa Laascaanood waa soconayna. Magarat Dhulbaanta reer kale hal mahmaahaya, anigu hartida kale mahmaahi maayo. Dhulbaanta reer.
Nimankaas aynu hadda daawanaynay waa niman ayagu markaa ciidamadii jabhadaha ah ka tirsan oo taagan weerar ayaanu qaadaynaaba. Oo weerarkay ku qaadayaan waa nimankii jamaahiirtii iyo Khaatumo State ayaa ay taagan yihiin weerar ayaanu ku qaadaynaa. Wax kaa yaabiya mar walba waad arki doontaa. Intaas keliya marka kuma eeka, ciidamadu ayagu markaa hanjabaya ee taagan weerar ayaanu qaadaynaa. Videogaana ila fiiriya.
Saddex cashaa jiida Nuur Madare, bal warbixin kooban naga sii.
Warbixin kooban?
Haa.
Deegaan maxaanu ka warranaa? Waad aragtaa, waddanka waa lagu kala hadaafay. Halkaas waxa weeye iyo buurta inoo muuqata ishaadka wanta shalay toole jab xooga baa ka
Tii aad aragtidba tii kale marka waa ka daran tahay oo wax aad la yaabtid ayaad ku arkaysaa. Iyo ciidamadii markaa jabhadaha reer Somaliland oo iyagu markaa qabqabad ah oo taagan weerar iyo dagaal ayaanu qaadaynaa. Waxaa ku kalifay sababta marka ay hadda u leeyihiin weerar ayaanu qaadaynaa waa mid ay iyagu markaa iska dhaadhiciyeen ama ay dareemeen inaan lagu soo socon, balse warbaysan hayn. Iyagii waxa ay taagan yihiin weerar ayaanu qaadaynaa. Nimankan haddii aynu halkaa uga tagno, videogii ugu layaabka badnaa marka iyo niman ayaguna markaa sheegtay inay yihiin ciidamadii madaniga ee markaa jabhaddii G36 ayaa ugu layaabka badnaa iyo hadalka markaa ay soo jeediyeen oo marka aad dhegaysatid aadan aaminaynin hadalkoodu marka waxa uu noqonayo, ilaan mar walba wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Marka haddaba jabhadda G36 iyo hadalkooda aynu isla aragno.
Kan Dhulbaahantay ee kibrey ee soo socda, dal kama hayno, dhul kama hayno, waxba naguma leh. Waxa ay noola imanayaan waa xaqdarro iyo kibir. Dadkaa kale aanu dariska le, Warsangeliga le, Gahayle leh, Jibraahiil leh, waxaan u sheegayaa inay iskaga haraan. Wax alla wax lagu kibrey, cid lagu kibirtay ma jirto. Iyagoon baa kibrey, iyagaa dalkoodii ku kibraya. Cidi kama haysato hanti, xoolo, mood, cidi kama haysato, iyaga fadhii waayey.
Okay, ninkan odayga ah iyo ciidamada marka jabhadda ah wato waxa uu dhahay nimankii Dhulbahante waa ay nagu kibreen oo waa in layska qabtaa. Waa hagaag. Wuxuu dhahay dhul kama hayno, meel kama haysano, Iyagii ayaa waddankoodii ku kibray oo meel laga fadhiisan laayahay. Wuxuu dhahay waxaa degan beeshii Warsangeli magaaladii Ceerigaabo, niman Jibraa'iil la dhahaa degan ayuu dhahay, iyo niman Gahayle la dhaho oo iyaguna beeshii Harti ah oo magaaladii Ceerigaabo deegaankeedii ah. Nimankaasi naguma kibrin, cid kale oo nagu kibirtayna ma jirto, ee beeshii Dhulbahante keliya ayaa nagu kibray. Marka waxaan u sheegayaa beeshaas Dhulbahante edab ayaanu u yeelaynaa ama meel ayaanu saaraynaa, annaka ayaa ka imaanaynaa. Nimankaa marka Warsangeli iyo nimankaa kale iyaguna Harti ee meesha degan ka leexda, annaka iyo nimankaa isukaayadaaya ayaa u taagan yahay. Taasi marka suuragal miyay noqonaysaa? Wax dhici kara miyay tahay? Ilaa meesha hadda dagaalka la isku haya waa aynu ognahay, hal beel kuma taagna. Waa ciidankii Somaliland iyo dowladdoodii, waa jabhadihii markaa reer Somaliland oo dhan oo markaa ay u horeeyaan nimankii G36, nimankii Habar Jeclo SSB, ilaa iyo gurmad beeleedkii marka ciidamada laga saaraba beel walba markaa ay taagan tahay. Marka Dhulbahante keliya ayaanu la dagaalamaynaa. Taasi wax dhici karta markaa may noqonaysaa? Waa maya, wax dhacaysa ma ahan. Okay, ninkan odaygii qodobkiisa halkaas inuga tegaynaa. Waxaa jirta haddaba magaaladii Ceerigaabo arrin aad u layaab badan baa ka socota, oo dadkii markaa iyagu deegaanka ahaa ayaa maalinba inta ay fideoyo soo dubaan baa waxa ay samaynayaan guryihii ay dadku iska lahaayeen ayaa ay magacyo ku qorayaan oo ay leeyihiin hebelow oo maqan oo wax Afrika jooga iyo wax Yurub jooga iyo wax Ameerika jooga, gurigan waxaa loogu talagalay nin hebel ayaa iskale, waa bililiqo adiga markaa lagu xoreeyey, adaa iskale. Mucjisadan taalla ila fiiriya meeshaan.
Baabka gurigaasaan kuu hayaa, baabuur hala gaadhsiiyo. Fiilada daba ilaa ka dacal saas oo afqaynaysaa. Waa bililaqadii adaa laguu hayaa guriga. Ku soo dhawow. Waa kaa daba ilaa ka dacal saas u afqaynaya, baabka loo hayaa guriga.
Intaan kaliya kuma eeka. Marka aad aragtid dadkan nooca ay u dhaqmayaan, yacni meeshii in lagu kala fogaaday oo aan waxba la isku reebanayn ayaa kaaga muuqata. Dhaqankaasina dhaqan inta guryo dad la galo wax la bilaqaysto, taasi qof caafimaad qaba ama qof wanaagsan horta ma sameeyeen. Hawsh intaan kaliya kuma eeka, intaan kaliya kuma eeka, noocaanna waa ay u dhacaysay.
Mahad Cabdilaahi Guure waa kaa in adeer way furan yahay, furihiisina anaa ku haya, saasuu kugu calaamadsan yahay. Kan bahda koowaad baad dejinaysaa waa gurigii Jidhig, ka kalena bahda labaad baad dejinaya. Waa kaa, waad garanaysaa, waa aaggii Shoob Shire, xagganana waa aaggii siiladii suuq hoose. Dhinacaashina wax kaa xiga Cali Dhageera Laandheere bannaan degey oo gelin horeba qabsaday isagu. Waa kaal ka hadlaya Waraaba Dabajar. Saddexdaa labadaa guriga xaggaas ku xigan waxaa degan Waraaba Dabajar iyo Maxamed Cawl Warsame Laangare. Gelin horaa guryihii la kala qabsaday da ku laandheere ku laandheeraniyo.
Walle wax kaa yaabiya waad arkaysaa. Yacni xitaa ninkii Jidhig Yaasiin ahaa gurigiisii ayaa hawshaa lagu wadaa oo la biliqaysanayaa, oo guri walba qof ayaa markaa magac ku qortay ama qof maqan ayaa uu magac ugu qoray oo uu leeyahay adaa iskale. Waxaasi waa hanti aysan lahayn oo dadkii deegaankan deganaa ee iska lahaa ay leeyihiin. Maamulkii marka Somaliland arrinkan waa ay ka hadleen, dhibaatadaas dadka wada waxbaanu ku qabanabay dheheen, balse waa beenoo waa ay ku taageersan yihiin. Haddii aysan ku taageersanaynna tani maysan sii socoteen, oo dadku ayagaaba wejiyadoodii marka soo dhigaya, meel walbana waa laga arkayaa. Muhiimaddu waxay noqonaysaa markaas waxaas iyo edabdarradaas mid raalli looga yahay ay samaynayaan. Marka hawshan ilaan sidan uma sii soconayso waa aynu ognahay. Hadhow toole dhib intee in leeg ayaa ka dhici doonta markii ayaguna marka ay meesha ka baxaan. Ilaan guryahan hadda aynu u jeedno oo laga maqan yahay oo dhaqanka noocaas iyo billaqadaas iyo tuugnimada iyo mooryaannimadaas ay ka socoto, waa dad iyagu markaa deegaankii iskood uga baxay oo gawaaridoodii inta ay qaateen meeshan dagaalka ma joogayno markaa dhahay oo dhibaato dhacaysa ma usii joogayno, oo weliba loo sheegay oo dadkaasi ay ahaayeen dad marka horeba la yidhi guryaha ka baxa iyo deegaankiina oo magaaladii bannaanka uga baxa. Dagaal ayaa soo socda, meesha waa lagu kala tegayaa. Dadkii markii ay baxeenna guryahoodii marka noocaas ayaa lagula dhaqmayaa oo nin walba uu markaa magac ku qoranaya. Ma la iskaga hari doonaa? Ma sidaas ayaa la isku cafinayaa? Nin ku fikiraya ma lahan. Nin walba isagoo markaa video iska soo duubay ayaa uu guri dad leeyihiin markaa magac ku qortay. Balse taasi mid la iskaga hadhayo inaysan ahayn. Nin walowba adiguna markaa taa ku seexo, nin walowba adiguna markaa taa ku seexo oo ogsoonow. Hadhowtana taas iyo mid ka xun in markaa dadkii guryahooda aad saa ku samaysay iyaguna ay samayn doonaan ku xisaabtan.
Ilaan haddii uu caqligu shaqaynayo oo caafimaad jiro, sidaa maadan samayseen. Dadku way isdilaan, waa wax walbaa la isku sameeyaa, laakiinse dhaqanka noocaasi waa dhaqan gunnimo ah. Waxaynu aragnay aynu maqalnayna ma ahan. Waana dhaqan maamulkii Somaliland, dowladdoodii, odayaashii intiiba marka ay raalli kala yihiin. Haddii aysan raalli kala ahaynna, taas mar hore ayay wax ka qaban lahaayeen oo dhaqan xumadaas iyo waxaa dullinimada ah iyo tuugnimadaas lagu wada dhaqmayo oo loo jeedo kamaysan aamuseen, raallina kamaysan noqdeen. Okay, qodobkaas haddaynu halkaan uga tagno, caawa ugu dambayntii waxaa la sheegay guryihii marka ay magacyada ku qoranayeen iyo dhicii iyo boobkii iyo bililiqadii ay wadeen. Waxaa caawa sii dheer markaa oo la sheegay in guryihiina dab lagu qabtay, suuqii hoose ee beeshii Harti deganayd iyo dukaamadoodii iyo goobahoodii ganacsiga ahna dab la qabadsiiyey. Yani weligeed baa la isdilayay, heerka inay gaarto marna waxa la sugaya ma ahayn, balse waynu arki doonaa meesha ay ku dambaysa iyo waxay noqoto. Okay, waxaan rabaa inaynu marka soo qaadanno video nin isaguna markaa ka tirsan reer Somaliland oo kaba mid ahba ama sheegtay inuu markaa deegaankii Ceerigaabo kasoo jeedo. Marka lagu leeyahay qof mara ninkan iyo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa ka dhaadhacsan ayaynu isla arkaynaa.
Ma dhici doonto qof Hartiya oo Ceergaabo jooga oo xil ka haya Somaliland, ma dhici doonto, ma dhici doonto. Igumana gaadi kartid aniga, hahey, igumana gaadi kartid. Badhasaa ku-xigoonkoodii maalintii dhowta baxsaday ee iimaan la'aanta la baxsaday gaadhiga xuni haartooka, markuu u tegay iyaga wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ma maqlaysi? Wuxuu ku yidhi, awalba qalbiga iyo niyaddeenu ka wada joognay buu ku yidhi. Hahey, awalba qalbiga iyo niyaddeenu ku wada joognay, waa inagii wada hadlaynay weeye de, fahmadi fahma fahmadi, waa inagii hee wada hadlaynay de. Adeero waxa weeye Isaaqa Ceergaabo joogo iyo waxa weeyaan kuwa guudba ilaa waxa ku madaxda dalka waxa weeyaan ugu sarreysa. Adeer, nimankan wuxuu yidhi ninkii jiray abeesa dhulkabay kugu dishaa, ilka abeesana hoosta ka xidhiidhsan. Anigu markaan ahay nin weyn oo Garxajisa oo Garxajisa oo laan dheeraynaya.
Ninkan aynu hadda u jeednaa waxa uu aaminsan yahay magaaladii Ceeri Gaabo in aysan horta dad markaa Harti la dhahaa inaysan deganaynba oo uu isagu iska leeyahay. Waana noocaas waxa marka dadka horkacaya ee ayagu ka dhaadhicinaya markaa bulshadoodii wax aan sal iyo raatoona lahayn. Waxa uu aaminsan yahay in beeshii Harti magaaladii Ceeri Gaabo maamulkii Somaliland qof dambe aan marka laga shaqaalaysiin, oo dadku haddii ay rabaan marka in ay maamulkii kala mid noqdaan ama shaqo ay ka helaan, magaalada ka soo baxa iyo dagaal ha la galo ama dadku ha isdagaalo, go'aan miyaa lagu qaadan lahaa? Waxaa la isku dilayaaba soo ma ahan reer reer u dowladayn karaa ma jiro, raallina kama noqonayno. Ee nin walooba deegaankaaga iyo meeshaada adigu maamulo, inta la isku haystaaba sow intaa maaha. Maxaa caqliga kaa qaaday inaad taas u fahantid adoon markaa dhib kalaba keenin ama dadkiiba aan hawlo kale markaa u bilaabin? Dadkii marka deegaanka magaalada ayagu wada deganaa, magaaladu magaalo uu qof horta sheegan kara keligiisa ma laha. Waa magaalo u kala qaybsan oo weliba dhexbartanka markaa ugu kala dhufsan, oo weliba markaas ay beel Isaaq iyo beel Harti la dhahaa ay kala degan yihiin. Dad markaa guryahoodii ayaga loo sheegay oo la dhahay ka soo baxa, haddii aad aamintid in markaa dadka iska u qaxay oo iyagu gawaaridooda intay kaxaysteen dagaalkan u joogi mayna dhahay, haddii aad aamintid in adigu aad ku laandheerayn kartid oo aad guryahoodii ka qixisay, dee dhibba ma lahan aad qixisid, balse inta aad qori usoo qaadatid ku qixi markaa. Balse qof markaa isaga gurigiisii uga soo qaxay oo uga soo tagay inuusan dagaal meesha kula kulmin ayaan ku laandheeraynaya, mid horta meesha ku taalla maaha. Ee waa kuu doqonnimo hadalla noocaas inaad kusoo hadashid.
Airportka Aadan Cadde International Airport aan ka shaqeeyo, waaxda diyaaradaha aan agaasimo guud ka ahay. Tusaale, example, aan ogahay Soomaaliya inay rebel against ku tahay assistance for Republic of Somaliland. Messages kale lagu soo diraya madaxtooyada Somaliland. Why not? Aniga maxaa iga galay Soomaaliya? Dee waan u shaqo tago, lacagtan ka qaataa, carruurtan ku korsadaa, guryaan ka dhistay, Xamar baan joogaa, Bakaaraha laba bakhaarna aan ku leeyahay, laandheeranimo. Laakiin habeenkii baan dee soo garaacaya laanta dii. Waxaan leeyahay intaasoo argagixise ah, intaasoo arsenaal ah, intaasoo mu'aamaraad ah, waayo dee dhiig baa igu jira. De waxaan igu jiraa waa dhiig, male iguma jirto, biyo iguma jiraan, dhiig baa igu jira. Dee Isaaqa de ilan garac mayihi. Waryaa ka Hartiyeed ee Ceergaabo jooga ee waxa weeyaan maanta Somaliland u shaqaysanayaana, adeer, waa kula mid ee Somaliland xilka u hayaa, waa aniga ila mid de, isku mid baan.
Runta ayaad sheegtay. Markaan hadalkaa aad tidhi waa hadal run ah. Dhiigga adiga kugu jira oo aad tolkaa markaa ugu hiilinaysid ayaa qof walba oo marka Soomaaliyeed ama nin kasta oo markaa isaguna tolkii, nin kastaana isagu markaa tolkii ugu hiilinaya iyo deegaankiisa. Reer reer markaa u dowladayn karaa ama dhihi kara annaka ayaa wax kuu qabanayne nagu soo biir ma jirto. Nin walba marka waa ninka uu yahay. Ilan waxa aad wadaa adigu waxaad taagantahay tolkay kama maarmayo oo wax walba tolkaybaa iga weyn. Adiguna ogolow marka in isagu uu markaa tolkii ku xirnaado, dhiiggiisuna uusan markaa ahayn biyo ee uu yahay mid uu tolkii ku tiirsanaanayo. Hadda afkaaga ayuunbaad ka sheegtay wixii markaa meesha ka socday inay wax saxa tahay.
Weliba anigu waan ka laandheeraysan, isagu waynan gumeed la yidhi dowlad baad helaysaa, dowlad baaba idiin dhalanaysa, Khaatumo laydhaa, balaayaa lagu akhriyay. Marka ma dhici doonto qof Hartiya oo Ceergaabo xil ka haynaya, ma jirayso. Laba masalay noqonaysaa: amba inay tolkood raacaan oo ay baxaan, ka baxaan Ceergaabo iyo gobolka Sanaag, ay tolkood raacaan, amba inay galbeed usoo shaqo tagaan. Ceergaabo cidda xil ka hayn kartaa, xil dowladeed ka qabanaysa, waa wiil Isaaq oo keliya. Niyo reality-ga markaan isugu nimaadno, hal qof baa Ceergaabo xil ka qaban doona. Qofkaa Ceergaabo xilka ka qaban doonaa waa nin u dhashay beesha Isaaq u dhashay.
Waayahay, waa aanu garanay ninkaas odayga hadalkiisa. Waxa uu taagan yahay anigu waa aan ka laandheeraysanahay, nin ka soo jeeda beeshii Harti waan ka laandheeraysanahay ayuu taagan yahay. Ceeri Gaabana nin Harti ah waxba kama noqon karo, lagumana arki karo, annaka ayaa iskale. Nin beeshii reer Somaliland, beeshii Isaaq ka soo jeeda ayuunbaa wax noqonaya. Lagama yaabo oo dib oo dambaysa uma dhacaysa ayuu dhahay nin Hartiya inuu markaa magaaladii Ceerigaaba dib uga soo laabto. Waana fikradda markaa qaldan ee ay bulshadoodii intay markaa ka wada dhaadhiciyeen meel walba markaa ay waxaa leeyihiin. Ninkan hadda kahor waxaa ku xasuustaa xitaa waagii dagaaladii Gooja Cadde ay socday iyo gobolka Sool, raggii wuxuu ka mid ahaa ninka maanta hadalkaa dhahaya, raggii iyagu markaa video walba iyo before iyo after walba oo SSC Khaatumo ama beesha Harti lahayd isagu soo dhigayey oo Muuse Biixi kula dagaalamayay. Maantana waxa uu taagan yahay heerkaas. Ama shaluu qaldanaa mise maanta ayuu qaldan yahay? Shalay dadkii aad u niikinaysay ee aad sacabada u tumaysay ayaad maantana kusoo kala qabatay oo aad kasoo horjeesatay. Aad shalay u niikinaysay miyaad ka laandheeraysan tahay oo adaa shalay saxsanaa qaldanaa oo maantaad saxsan tahay? Bal adigun baan jawaabta kaa sugaya. Okay, videoganna waqtigiis waa nagu dheeraada, ma kusii daahayno, balse muhiimadda meesha taalla ayaa ah dagaalkii marka miyuu dhammaaday oo Ceerigaaba sidaasay ahaanaysaa? Maya, ma dhammaan, ma dhammaane. Dagaalku hadda ayuu bilow yahay sida aynu u jeedno, oo dadka maalin walba noocaas u hadlaya aynu hadda maqlaynay oo guryihii dadka raba inay xoogga ku qaataan oo akhlaaq xumada iyo afxumada aynu u jeedna ay ka socoto. Dee taasi waxay noqonaysaa markaa mid lagu sii kala fogaanayo, dagaalkeeduna uu noqonayo markaa mid aada u xumaada, ilan wixii socda ayaynu u jeednaaye. Marka kolley hawsha Ceerigaaba hadda ayuunbay bilow tahay, dagaalkeeda iyo ninka markaa u talin doona iyo haddii la wada degi doono iyo haddii laga wada qixi doono aan dib loogu soo laaban doonin dhammaan. Meeshaas waxa ay noqonaysaa magaalada Ceerigaabo labadooda markaa kii roon unbaa reerka u hari oo waa ay ku kala bixi doonaan. Markay ku kala baxaan ayuun baynu inakuna markaa halkan usoo fadhiisan ka hadlay xaqiiqdu waxay tahay, waxa dhacay iyo wixii markaa soo socday iyo waxa markaa taagan. Videogana waa nagu dahay. Waxaan rabaa in halkaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono marka wixii update cusub ee soo dhacay iyo wixii kusoo kordhay videogan video ku xiga insha Allah ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.